Tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay duqeymaha Israa'iil tan iyo waa beriga ka geysanaysa Gaza ayaa kor u dhaafay 50 qof oo reer Falastiin ah. Haddaba 43 ka mid ah dadkaas ayaa lagu dilay waqooyiga Gaza, halka sagaal qofna ay ku dhinteen duqeyn lagu qaaday iskuul hoy u ahaa dad barakacyaal oo ku yaala xerada Al-Shaati ee galbeedka Gaza. Sidoo kale waxaa soo sheegay in halkaasi ku dhaawacmeen 20 qof oo qaar ka mid ah dhaawacyada ay yihiin dhaawacyo culus. Isbitaalka lagu magacaabo Almadani ku yaala magaalada Gaza ayaa xaqiijinaya in dadka ku dhintay duqeyntii ugu dambeysay ee iskuulka lagu qaaday inay ku jireen saddex wariye, kuwaas oo ka mid ahaa madaxii warbaahinta lagu magacaabo Al Aqsa. Weerarkan ayaa ahaa kii labaad ee iskuulkan lagu qaado, ayadoo 19-ka bishaana ay iskuulkan ku dishay 10 qof ay ku jiraan carruur iyo sidoo kale haween. Muddo bil ayaa ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsanayeen iskuule iyo sidoo kale goobo kale oo hoy u ah dad barakacyaal ah, ayadoo duqeymo joogtaana lagu hayo meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Arrintan ayaa sababtay dhimasho ba'an oo soo gaartay dad rayid ah, kuwaas oo ku jiraan haween iyo carruur. Haddaba xerada Jabaaliya oo ah mid ka mid ah xeryaha ugu muhiimsan Gaza, kuwaas oo ku nool yihiin qaxooti aad u badan, ayaa hadda wajahaysa dagaal u ba'an iyo sidoo kale duqeymo joogta ah oo socday tan iyo shantii bishan. Sawirro iyo sidoo kale muuqaalo laga heliyay goobaha la duqeynayo ayaa muujinaya dad u gurmanaya dadka dhaawaca, iyadoo meelaha qaarkoodna ay carruurta dhaawacantay gacmaha lagu qaadayo. Dhanka kale, guutada Al-Qassam oo ah garabka hubeysan ee ururka Xamaas ayaa baahiyay muuqaal muujinaya weerar ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa dhismo ku yaala waqooyiga Gaza. Muuqaalkaas ayaa muujinaya iyadoo ciidamada Israa'iiliyiinta lagu garaacayo taangi. Haddaba qodobka halkaani ku dayna waxaa waqooyiga magaalada Tel Aviv maanta laga soo sheegayaa shil baabuur oo sababay dhaawaca ku tameeyey qof. Haddaba wararka soo baxay ayaa sheegaya in gaari xamuul oo ku dhacay boostoojooyinka basasku ka baxaan, taasoo ku taala aag u dhow saldhig military iyo sidoo kale xarun ay leedahay hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Booliska Israa'iil ayaa weerarkan ku tilmaamaya inay ka dambeeyaan ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ah. Haddaba kooxaha gargaarka degdega ee Israa'iil ayaa markii hore xaqiijiyey dhaawaca ku tameeyey qof, ayadoo 15 ka mid ah dadkaasna ay ku jiraan xaalad halis ah. Wararka dambe ayaa sheegaya in tiro dhimasho ah la xaqiijiyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in dhimasho uu sababay weerarkaas. Warar ka imaanaya ila sirdoon ayaa sheegaya in qofka weerarkan geystay wiil lagu magacaabo Rami Natur oo ah wiil Falastiiniya oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Qalansuwa, islamarkaana haysta waxa lagu magacaabo aqoonsiga buluugga ay bixiso Israa'iil. Sidoo kale booliska Israa'iil ayaa sheegay in dad rayid oo ku sugnaa goobtaas ay ku fureen rasaas, taasoo keentay in wiilkaas uu dhinto. Haddaba ururada kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa soo saaray bayaano ay ku taageerayaan falkan. Ururka Xamaas ayaa weerarkan ku tilmaamay weerar geesinimo, ayagoo sheegay in weerarkan uu muujinayo in dadka Falastiiniyiinta ay weli ku jiraan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Islamarkaana ururka Jihaad al Islaami ayaa sidoo kale soo saaray bayaan uu ku taageeraya weerarkan. Xisbul ayaa sidoo kale ugu hambeeleysay dadka reer Falastiin iyo sidoo kale xooga iska caabinta.